Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan kusoo dhowaada tabinteenna wararka ee Sahal TV. Qodobada warbixinteenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ahaa dagaal culus oo maalinkii labaad galay ayaa gabalka la isla ritay, iyadoo guulo waaweyn soo raaceen ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida. Dhanka kale, waxaa jiidda hore ee dagaalka gaadhay hoggaanka nabadgelyada ee deegaanka Soomaalida Dayib Axmed Nuur iyo wafdi uu hogaaminayo. Sidoo kale waxaa la filayaa in isna uu gaari doono taliyaha guud ee ciidamada Liyu Booliska Genaraal Gafaydhe. Dagaalkan ayaa waxau noqday mid baaxadiisu aad u weyntay, islamarkaana khasaaro badan lagu geystay maleeshiyaadkii Canfarta ee duulaanka ku soo qaaday deegaanka Soomaalida. Dagaalkan oo ah mid sii socda ayaa gabalka laisla dhacsaday, waxaana lasoo tabiyey in maxaabiis aad u tiro badan laga soo qabtay maleeshiyada Canfarta, halka dhaawacuna uu tirabeel yahay. Waxaa mar kale gacanta lagu dhigay saldhigyo waaweyn oo markaasi ay gabaad ka dhiganayeen ciidamada Liyu Booliska ee Canfarta iyo sidoo kale maleeshiyadooda. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa barnaamijka kaga bogan doontaan hadduu ay baraalli ka noqday. Intaasi ka hor, hadday tahay markii idinku horreyso Sahal TV naga daawanaysaan, waxaan idinka rajeynaya inaad nagu soo biirtaan halkan, saaxiib nagula noqotaan, si muuqaaladeenna iyo wararkeenna goor walba idiin soo gaadhaan, siina sheer garaysaan si saaxiibada kale ee wararka jecel u gaadho. Mahadsanidin. Aynu ku bilownay dagaal khadhaadh ayaa ka socda galbeedka gobolka City, kaasi oo maalinkii labaad soo gabagaboobay, islamarkaana dagaalka uu yahay mid aan weli lagu kala food qaadin. Ciidamada deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska ayaa waxa ay ku guulaysteen in dhul baaxadiisu aada u weyn tahay ay dib uga bixiyaan maleeshiyadii Canfarta ee iyaga duulaanka soo qaaday. Saldhigyo muhiim u ahaa Canfarta ayaa maanta ku jira gacanta ciidamada Liyu Booliska. Sidoo kale ciidanka deegaanka Soomaalida Liyu Booliska waxaa garab ku siinaya shacabka galbeedka gobolka City oo iyaga iskood isku hubeeyey, kuwaasoo ka garab dagaalamaya ciidamada Liyu Booliska. Waxaana lasoo qaqabtay inta dagaalkan uu socday maxaabiis aad u tiro badan, kuwaas oo tirada rasmiga ahaa aan weli la xaqiijinin. Dhaawacana intaasi waa uu kasii badan yahay. Dhanka kale waxaa jira dhimasho aad u tiro badan, sidoo kale weli lama xaqiijinan dhimashada, maadaama dagaalka marba marka ka dambaysa uu sii badanayo, dhimashadana ay sii kordhayso. Dagaalkan ayaa hadda badankiisana wuxuu ka socdaa banka Hooyaale, kaasi oo la sheegay inuu yahay banka la isku hor fadhiyey muddooyinkii u dambeysayba. Bankan oo ah ban markaasi saxarla islamarkaana wax geed aha aan lahayn ayaa dagaalka badankiisa maanta uu ku dhex maray ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida iyo maleeshiyada Canfarta. Ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida ayaa waxay wacad ku mareen in taniya Cundhuufo ay qabsan doonaan, islamarkaana ay ka bixin doonaan Canfarta halkaasi ku sugan. Ciidamada deegaanka Soomaalida oo dagaalkooda sii wada ayaa waxa ay wacad ku mareen islamarkaana ay sheegeen in iyagu ay rabeen markii horeba in dagaalka lagala horeeyo, balse iyaga ay awood u leeyihiin in tuulooyinka aan idhaahdee degmooyinka Garbaciise, Cadeytu iyo Candhuufo ay gacanta kusoo dhigi karaan. Dagaalka intiisa ugu badan ayaa maanta wuxuu ka dhacay agagaarka Dhuunyar iyo buuraha Dabamara. Sidoo kale meelaha laga kiciyey ee saldhigyada muhiimka u ahaa ee hadda ay ku daashoonayaan ciidamada Liyu Booliska waa saldhigyada waaweyn ee Moqorka Canbaaro iyo sidoo kale Qaylaale. Maanta gelinkii dambe ayaa waxay Canfartu isku dayday in mar kale ay rogaal celis weerar ah ku soo qaadaan ciidamada Liyu Booliska, taasi oo guuldarra khadhaar ay kala kulmeen. Waxayna isku dayeen in saldhig muhiim u ahaa oo markaasi inta badan ay iyaga muddo badan ay ku soo jireen ay rabeen in mar kale ay gacanta ku dhigaan. Saldhiggan ayaa la sheegay inuu ahaa saldhigga weyn ee Dhabar Ballarshe, kaasi oo muhiim u ahaa Canfarta, islamarkaana ay ahayd saldhigga ugu weynaa ay kaga soo duuli jireen shacabka xoolo dhaqatadaha ee galbeedka gobolka City. Dagaalkan ayaa wuxuu noqday dagaalkii ugu cuslaa ee abid dhexmara deegaanka Soomaalida iyo Canfarta. Dhanka kale Canfarta waxaa ka jira abaabul ka dhan ah, kaasi oo mas-uuliyiinta ugu sarsaraysay ee deegaankaasi Canfarta ay dhammaan soo wada gaadheen jiidda hore ee dagaalka. Taasi ayaa ku kalliftay ayaa laleeyahay in mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida ee dhanka amnigana ayagana jiidda hore iska xaadiriyaan. Dagaalkan ayaa wuxuu noqonayaa kii ugu adkaa, sidoo kalena waxaa lasoo tabiyey in hubka noocyadiisa waaweyn lagala soo wareegay maxaabiista markaasi laqaqabtay ee gacanta lagu hayo. Qoryahan oo qoryo aad u tiro badan aha ayaa gacanta ciidamada deegaanka Soomaalida soo galay. Sidoo kale weli waxa uu dagaalku kasii soconayaa jiidaha hore, iyada oo dagaalku uusan weli dhammaanin. Shalay subaxii ayay ahayd markii maleeshiyada Canfartu ay duulaan ku soo qaadeen dadka shacabka ee xoolo dhaqatada ee ku sugan galbeedka gobolka City, laakiin guuldarro khadhaadh ayaa dhabarka loo saaray. Mar kale ayay saakana isku dayeen in weerar ay ku soo qaadaan, kaasooy rabeen inay ku dhabar jebiyaan ayna dib ula wareegaan saldhigyadii muhiimka u ahaa ee gacanta lagaga dhigay, laakiin taasi way u suurtageli weysay, islamarkaana ciidamada Liyu Booliska ka dhiidhiyey deegaankooda iyo dadkooda in la dhibaateeyo ayaa guuldarro khadhaadh dhabarka u saariyey Canfartii mar kale. Welina dagaalku wuxuu yahay mid sii socda, islamarkaana dhanka Canfartana abaabul ka dhan aha ay wadaan, lamana garan doono maadaama waqti habeen ah lasoo kala food qaaday in mar kale subaxii ay rogaal celis ay ku soo qaadi doonaan. Laakiin ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida ayaa waxay yihiin kuwa mar walba heegan ugu jira difaacidda dadkooda iyo deegaankooda. Sidoo kale mas-uuliyiin sarsare oo ka socda heer deegaan ayaa halkaasi si isdaba joog ah taniya maanta u gaadhaya, iyadoo la filayo in sidoo kale mas-uuliyiintaasi uu ka mid noqonayo taliyaha guud ee ciidamada Liyu Booliska ee Genaraal Gabaydhe. Horey dagaalkii bil ka hor isaga ayaa dagaalkani hogaaminaya islamarkaana gadaal ka riixayay. Haddana waxaa la sheegay in hoggaanka nabadgelyada Dayib Axmed Nuur uu uga sii hormaray, sidoo kalena uu gogol xaadh u sii yahay dagaalka culus iyo dib u xoreynta deegaanada ka maqan shacabka Soomaaliyeed. Galbeedka gobolka City ayaa muddooyinkii u dambeysayba waxa uu martigelinayaa dagaalo khadhaadh, kuwaas oo u dhexeeya labada dhinac, waa ciidamada Liyu Booliska deegaanka Soomaalida iyo kuwa Canfarta. Dagaaladan iyo weeraradan duulaanka ayaa imaanaya kadib markii shaqsi ka soo jeeda deegaankaasi Canfarta loo magacaabay wasiirka difaaca ee dalkaasi Itoobiya. Caaisha Maxamed oo ah shaqsi ka soo jeeda deegaanka Canfarta ayaa loo magacaabay wasiirka gaashaandhigga dalkaasi Itoobiya, iyadoo cabsi xooggan laga qabay in cabsi iyo saameyn ay ku yeelan doonto ayaa durba waxaa dhaqdhaqaaq ay bilaabeen kooxihii argagixisadaha ee Canfarta, kuwaasoo dhaqsa weerar ku soo qaaday deegaanka Soomaalida. Waxayna markaasi isku arkeen in sidii hore ay ka awood badan yihiin, maadaama xil sare oo markaasi heer federaal ah iyaga shaqsi ka soo jeeda deegaankooda loo magacaabay. Sidoo kale horay ayaa dhibaatooyin noocan oo kale ah ay ka geysteen Canfartu muddooyin ay soo mareen xilkan ee wasiirka gaashaandhigga oo isla Caaisha Maxamed goor horeba loo magacaabay. Cabsidan laga qabay wasiire Caaisha Maxamed oo loo magacaabay wasiirka gaashaandhigga dalkaasi Itoobiya ayaa durba saameyn togan ku yeelatay, islamarkaana tuhun badan uu hareereeyey in iyadu kaalin weyn ay ka ciyaarayso. Si kastaba haatee, dagaalka khadhaadh ee galbeedka gobolka City ka socda ayaa ilaa iyo hadda aysan ka hadlin dowladda federaalka ee Itoobiya, waxayna noqdeen kuwa dusha uun ka eeganaya dagaalkaasi, islamarkaana aan usoo soconin wax dhexdhexaadisa iyo inay soo kala dhexgalaan labada deegaan ee daris wadaagaha ee muddooyinka u dambeysayba colaadu ka dhex xulaaqayso. Daawadayaal, xogahaasi wixii kasoo kordhana warbixinadeenna dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.